Ururka Somaliland Cayn Association oo loo soo gaabiyo SCA oo ah urur horumarneed oo ka dhisan gobolka Saraar, islamarkaasina howlo horumarneed ka fuliyey gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ku qabtay kulan wacyigelin oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay deegaanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale bulsho weyn aad u tiro badan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Siciid Mere iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay ururkaasi SCA, waxaana bulshada u hoga tusaaleeyeen saameynta uu isbeddelka cimiladu ku leeyahay deegaanka.
Uu ka jiro climate change. Bal waxaan nidhi waxa weeyaan bal in something bulshada iyo idinka iyo maxaan ku leeyahay urur ahaan iyo bulshada iyo dowladda hoose dhammaan iyo wasaaradda deegaanka, bal idinkoo iskaashanaya, ilaa adduunka meel un baa ka tihin, gobol baa ka tihin, waxa weeyaan ama qeyb baa ka tihin, maxaa aa ka tari kartaan cimilooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas jira? Qaybtii koowaad ee hore waxa weeyaan dhir baan soo beernay, dhowr geed baan soo beernay, inaga dowladda hoose ka kaashanay. Iminkana waxa weeyaan bal sida wax u jiraan iyo sida ay u dhacaan climate change-ga iyo waxyaabaha sababa ayaa Ridwaan noo soo jeediyey. Marka aad iyo aad ala mahadnaqaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walba maskabkiisa iyo magaciisa, isduwaha deegaanka, isduwaha xuquuqinsaanka, maayirka ku-xigeenka dowladda hoose, xogayaha dowladda hoose, bahda saxaafadda, isduwaha dhalinyarada ciyaaraha, dhammaan waxa weeye qof walba aad iyo aad waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijkaas aad nagala qayb qaadateen.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Maxamed Faarax Samatar iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ururkaasi SCA uga mahadnaqay barnaamijyada noocan oo kale ah ee bulshada wax taraya ee ay ku qabanayaan gobolkani Saraar.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aanu maanta goobjoog ka nahay goob lagaga sheekaynayo shaqadii aanu haynay, in dhallinyaradii usoo jeesanayso ka qayb qaadashada la dagaalanka isbeddelka cimilada, runtiina ah arrin adduunka oo dhan maanta ka taagan. Labada kelmadood ee la kala yidhaahdo cimilada iyo jawiga, weather and climate baa la kala yidhahdaa. Weatherna waa jawi, waa 24 saac iyo wixii la mid ah. Climatena waxaa la yidhaahdaa data la ururiyo, data jawi oo la ururiyo muddo 30 sano iyo wixii la mid ah. Marka muddadaa 30-ka sano iyo wixii la midkaa datadaa isbedelaysa ee cimilada ah, waxa ugu badan ee isbeddelkaa cimilada looga hadlayaa waxa weeye, kow waxaa ka ah kor u kaca heerkulka dhulka, deegaanka aynu adduunkan aynu ku nool nahay, kor u kaciisa dhulka. Kor u kaca heerkulku wuxuu keenayaa, sidii iminka inankii halkan sharaxaadda ka bixinayay sheegayey, inay isbedelaan glacierska ama labada daraf ee cidhifka waqooyi, cidhifka koonfureed barafka fadhiya inay milmaan.
Somaliland Cayn Association oo aanu maanta kala qayb gelayno laba barnaamij oo ahaa barnaamij ah dhiraynta degmada Caynabo oo ka qayb qaadanaya bilcinteeda iyo barnaamij kaloo ah wacyigelinta climate change and its effects, mowduuc la yidhaahdo isbeddelka cimilada iyo saameynta uu leeyahay. Mowduucan waa mowduuc aada u muhiim oo caalami ah, maha mowduuc de local, waa mowduuc dunida ka jiro oo dhan. Waa mowduuc weliba reer Caynabo iyo gobolkeena Saraar ahaaneed haddeer ah aynu aada ugu baahnayn, maadaama aynu ku jirno xilli cimiladu isbedeshay, weliba aynu ku jirno xilli abaareed, inagoo weliba rajeynayna inuu xilligan ahaa xilligii guga aynu naqaanay, haddana aynu ku beegannahay inaan weli roobkii ahayn, gugiina waqtigii guga uu sii dhammaanayo, weli aynu abaar, haddana aynu galnay xilligii qabowga ama jiilaalka. Waa mowduuc aynu u baahnayn wacyigelintiisa iyo inaynu dadkaba ku baraarujino. Ugu horreyn ururka barnaamijkan inoo wada waynu mahad celinaynaa in wacyigelin loo baahnaa ina soo gaadhsiiyey. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waanu kala qayb qaadanaynaa, hadday tahay wax kastoo wacyigelina iyo wax kastoo dhirayna iyo wax kastoo dadka fariimaha wanaagsan lagu gaadhsiinayo waanu kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreyn haddaan mawduuca galo ama ciwaanku uu ahaa isbeddelka cimilada iyo saameynta uu keeno, horta mawduucani maaha mawduuc yaro fudud, waa mawduuc caalamiya. Dhammaan shirarka caalamka waa mawduucyada imika dunida ugu xasaasisan. Isbeddelka cimiladu waa wax shirarka waaweyn ee dunida, waa dhibaato caalamiya. Marka shayga hadduu dhibaato caalamiya, wax maalin kasta taagan Africa, Europe, dunida dacaladeeda, waa wax global ah. Shayga hadduu global, weliba hataa global hadduu yahay, waa dhibaato casri ah oo ay keentay isbeddelkan iyo horumarkan dunidu sameynayo. Marka dhowr wax baa sababa. Qayb waxa ka climate change-ka humanka kamid, human activity-ga dadkaa sababay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.